Horta kulligiinba waan idin wada salaamayaa. Fariintana in la kolley la isgaadhsiiyo waa fariin muhiima oo ka hadlaysa dan guud. Mar kalena idinku celiyay, dee anigu nin odaya baan iska ahay oo dee Sakariya Allah diray ah. Waajibkayga muwaadinimo un baan gutaa. Wax mataqaanaa sida dadka baraha bulshada ku shaqaysta ama ka shaqaysta ma yihi. Marka wixii ka fursan waa ah un baan isidhahdaa marmarka qaar ay ka fursan weydo la wadaag muwaadiniinta iyo bulshada qolqoljoog iyo qurbajoogba. Marka waxaan doonaya horta in yaroo faahfaahinaya. Maanta waad la socotaan in laba gaadhi lagu qabtay deegaanka Balliweyn. Labadaa gaadhi oo midna lagu qabtay wax yar kala dambeeyey, midna lagu qabtay duleedka Shanshacadde, isagoo doonaya oo ka lumay wadda dhuxuleed dhex marta Taalabuur iyo Ballicalanle, oo la doonaya in halkaa Buuhood leh kolley gurmed baahi ay u qabaan maleeshiyaadka huwanta ah ee bariga Buuhoodle ka dagaalama iyo bariga Laascaanood. Gaadhigaa aan ku horeeyay ka Shanshacadde waxaa saarnaa foostooyin shiidaal lagu sheegay. Sagxaddiisa hoose ama raarka hoosena gaadhiga miisaankiisa dadkii shacabka ahaa markaan waraysta, anigu Shanshacadde waa tuuladan ku dhashay, anigu xuduntayda ku aasan. Waxay shidaal u kala garan waayeen inuu yahay naafato iyo inuu shidaalkii diyaaradaha yahay ayaa saarnaa. Gaadhigaas marka hore baas oo xoog buu ku dhaafay Shanshacadde oo si xawliya u baasmareeyey. Kadibna markuu dhaafay wuxuu doonayey wadda dhuxuleedkaas. Qolo dad muwaadiniin reer miyi ah oo xoolo dhaqataa ayuu wuxuu weydiiyey nin wadda dhuxuleedda halkaa marta ee dhex marta Taalabuur iyo Balcanale halkaa tooska ah noo tilmaan. Oday caqli badan baa helay, wuxuu yidhi: "War adeer, anaa idiin tilmaamay." Oday baaba xaggaa nin odayaaba usii socday, aan laysii saaro oo ilaa iyo halkaa deegaanka idinkaga sii degaye, ha idin isaga sii qaada. Muwaadinkaa kale reer miyigu waxaad mooddaa reer magaalkeena in caqligii ka guuray, inay aada ugu caqli badan yihiin. War miyiga ha lagu noqdo, reer Somaliland miyigii ku noqda, ku noqda, ku noqda. Ninkaa kale reer miyigaa wuxuu sameeyey odaygaa, wuxuu yidhahda gaadhigi dib ugu soo celiyey tuuladii Shashacadde, saasaana lagu qabtay. Gaadhigaa waxaa la wareegay, magaciisa waanu xusaynaa waayo waanu kala xisaabtamaynaa, laba xidigle sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka ee Qorlugu jooga oo la yidhaahdo Dhoore. Ninkaasaa la wareegay gaadhigana, waxaa loo kaxeeyey dhankii Qorlugud, hadday waa dhankuu socdayba. Marka calaamad su-aasha meesha, calaamad su-aalo badan baa de kolley muwaadiniintu is weydiinaysaa oo aynu soo qaadan doonaa. Marka horta inta aan kaga gudbo, waynu soo noqon doonaa su-aalaha badan ee dadka iyo annaguba aanu is weydiinayno, aynu doonayna in si gaara loo isha loogu hayo oo loola socdo baabuurtaas xaggay ku dambeeyaan iyo waxay yihiin iyo xogtooda iyo waxa saaranba, muwaadiniintu ay ilaashadaan oy goobjoog. Qolo way qabatay, aad bay u mahadsan yihin, waan hambalyaynayna, bogaadinaynaa Ballicalanle iyo Shashcaddaba. Ee qolada Qorlugudna arrintaas dalka waynu wada ilaashanaynaa. Nin walbaaba halkuu joogo waa ku sarkaal, waa ku askari, waa ku sirdoon. Gaadhiga labaad isaguna sidaas leeg, isagoo ambada ayuu ka lumay wadda dhuxuleedka, wuxuu soo galay Ballicalanle, waana la qabtay. Gaadhigaas gaadhi candhamiilaabu ahaa, wuxuu siday 120 foosto oo shiidaalka jadka la yihahdo ee diyaaradaha. Hadda ogaada oo waxaan u socday waa gurmad ka mida gurmadyada, laakiin si dadban dadkeenna iyo dowladdeenna iyo degaankeenna iyo Somaliland laynoo dhex marsanayo. Waa ka caqli badnaan iskuday caqligeena lagu caayayo. Miyay naga caqli badan yihin? Waxay la mid tahay gurmadka ka imanaya ee qabiilaysan hayatollah ee ka kacayda ah, ee ka imanaya meesha la yidhaahdo Kismaayo, ee ka imanaya Caabud Waaq, ee ka imanaya Jigjiga ka tegaya ayuu la mid yahay. Gaadhigaas waxaa la wareegay isagana oo gacanta loo geliyey sarkaalka ciidanka haysta Qorlugu jooga, nin oday oo la yihahdo Kaasaali. Isagaanu kala xisaabtami doonaa. Labada ninba waxaan xusayaa in isla xisaabtan baabuurtaas iyo say ka yeelaan isha si gaara ay shacabka, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyartuba iyo ciidanka Duufaan ee la dagaalamay maleeshiyaadka huwanta ah inay si gaara ula socdaan oo aan la dayicin.
Haddaba waay su-aalahan isweydiinaynaa maxay yihiin? Ee anigu oo muwaadina isweydiinaya, idinkaa isweydiin kartaa, qof kastaaba isweydiinayo. Shidaalka laga qaaday haamaha shidaalka Berbera ee intaasoo degmo sii maray, ee intaasoo control sii maray, ee reer miyigu ama reer tuuluhu qabteen, ee intaasoo maamul degmo ka gudbay, intaasoo checkpoint ka gudbay, say ku dhacday? Siday ku dhici kartaa rasaas lagugu dilaayo oo lagugu tooganayo oo gurmad u noqonayso huwanta in ay inoo dhex marsadaan ama looga gado ama looga iibiyo? Qaab nooceeya loola macaamilay? Su-aalaha isweydiinta leh aynu isweydiinaynaa waa kuwaas. Bal waxaad ka warantaan haddii rasaastu ay ka go'do huwanta oy Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo ay ka iibsanayaan oy u gudbayaan ina dhex marayaan. Caqligaasi horta ma caqli caadi ah? War haddii dawladdu garan weyday, miyay dadku garan waayeen? Haddii dadku garan waayeen, miyay ganacsatadu garan weyday? Su-aalahaas oo dhan baa naga dulguuxaya. Haddaba waxaan halkan doonayaa fariin gaara inaan u diro ragga halka jooga ee baabuurtaas iminka gacantooda ku jirta, oo aan leeyahay baabuurtaas baadhis rasmiya ilaa lagu sameeyo oo laga baaraandego oo la ogaado oo waxa ay sidaana dib loo soo celiyo, ha lagu soo celiyo maamulka degmada Burco, taliska Burco ha la keeno. Go'aan kama qaadan kartaan, ma qiimayn kartaan. Ninka wadda dhuxuleed marayay ee rarka siday gaadhiga iyo rarkiisa iyo dadka ciddii waddayba dib ha loo soo celiyo baan anagu leenahay. Taasaanu leenahay. Qofkii go'aan ka qaata ama askari, sarkaal military go'aan kama qaadan karo, qaasaaliyow go'aan kama qaadan kartid, dhoorrow go'aan kama qaadan kartid. Si mee goob fagaara ah gaadhiga ah lagu fatasho, ha la keeno. Ma waxaad ka liidataan cambihii iyo qudaartii Buuhoodle lagu fatashayay ay lahaayeen ganacsatada Hawiye ee fitir faatirta loo qaaday ee ku qurmay halka? Hadda waa muus iyo qudaar, kanna waxa weeyaan shidaal iyo saanad military oo lagugula dagaalamayo. Soo celiya baabuurtaa iyo cidda wadata deg deg taliska guud iyo degmada ha la keeno, goob fagaara oo shacabku markhaati ka iyo saxaafaddu goobjoog tahay, ha lagu xaqiijiyo, ha lagu baadho, waxay sidaana ha la soo bandhigo. Intaasaan anigu caawa halkan idinku soo galay. Waxaan doonayaa farriintan inaad fogaysaan, inaad cid walba aad gaadhsiisaan, inaad la hadashaan degaanka iyo cidda joogtaa, in aad indho qudhaajo yeelataan, inuu shacabku feejignaado, inaynu ogaanno oo aynu qiimayno oo aynu garan karno waxa waxaynooga imanaya, waxa aynagu is yeelayno iyo fiicnaanta iyo caqli badnaanta maanta laynagu oo aan hubaa inay hore u dhacday oo mar hore dhacday oo mar labaad dhacday oo mar saddexaad dhacday oo mar afraad dhacday. Waxaa xog inkastoo ay qabyo iga tahay baa labadan baabuur mid ka mid ah wuxuu ku xidhnaa oo lagu xidhay sanoo kale contrabandta loogu qabtay nooca gurmadka ee huwanta ah, weliba deegaanada Xaaji Saalax iyo laga soo dacaweeyey meesha la Boodhley.